Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa xaflad casho sharaf ah u sameeyey tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee ka qayb galay tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka. Munaasabadan casho sharafka ah ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Maxamuud Axmed oo isagu ahaa hormuudkii hagayay degmada Gaalkacyo intii uu socday tartan cilmiyeedka, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal. Xubno ka tirsanaa guddigii farsamada tartanka oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay marxaladihii lasoo maray iyo dadaaladii iskuduubnida ahaa ee ay bixiyeen intii uu socday tartanka, islamarkaana sababay in Gaalkacyo si dirqi ah looga qaado hanashada tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka, iyagoona u mahad celiyey dhammaan howlwadeenada warbaahinta qaranka. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Mudane Cabdiqani Maxamuud Axmed Afeere ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan casho sharafka.
Waxaan aaminsanahay guusha caawan ku faanayno inay ku timid towfiiqdii iyo go-aankii la qaatay. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa oo caawa iskugu nimid waa inaan isku hambalyeyno, inaan isbogaadino, inaan isbaranno. Aniga ka shaqsi ahaan, tartankii ka hor macallimiinta meeshaan fadhida iyo ardada meeshaan fadhida jaanis aan isku soo hor fadhiisanno oo aan ku wada sheekaysanno iskuma aanan helin. Intaani waxaan dhihi karaa waa labeentii degmadan, waa dadkii aqoon-yahaniintahaa, waa dadkii halganka dheer aan soo wada marnay muddadii bisha ahayd ee lasoo dhaafay. Waa dad mar walba qiimahooda iyo sharafkooda aanan kala qaadi karin oo aan dhihi karo waxa weeye waa dad dhaxalgal ah. Wixii ay barteenna way soo bandhigeen oo waxa maanta guusha caawa meeshaan lagu fadhiyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa horta culummadii iyo aqoon-yahaniintii aqoontoodii aan kusoo soconnay oo guusha caawa meeshan aan ku fadhino iyo ishambalyeynta keenay. Waxaan leeyahay wixii aad barateen Allah idin barakeeyo. Waa guushaasi annaga dhan bay noo soo wada hoyatay. Nin walba oo aqoon meeshaas la yimid guusha wuxuu u keenay degmada. Idinkuna waa ku intifaacdeen, annaguna waa ku faanaynaa. Waxaana kaloo iloobi doonin oo mudnaan mudan tiimkii farsamada oo shaqada si habsami leh u waday oo mar walba u taagan meeshii erarku ka jiraba habeenka kaleba inay ka saaraan. Waxyaalaha guusha lagu gaarayna ka mid tahay. Waxaan rabaa dowladda hoose oon waan ka tirsanahay oon ahay xogayaheeda oo aan dhihi kara ayaduna waxay u ahayd lafdhabar, maadaama intaasi ay isku haysay iyaduna ka fargaraynaysay.
Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa tartamayaashii degmada Gaalkacyo ku ammaanay guushii muuqatay ay ka keeneen tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka ee sanadkan, degmada Gaalkacyona ay gashay kaalinta labaada.
Runtii farxad weyn ayay u tahay gobolkan, taariikhdana waa u gelaysaa meesha ay soo gaartay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo tartankan tartanka xigana in ay dhibicda ka dhimanayd ay buuxin doonto haddii Ilaahay idmo. Hal dhibic baa ka dhimanayd. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo culamaa udiinka. Runtii aan isleeyahay waxay buuxiyeen kaalintii ay ku aadanayd ee ahayd inay tartankan uga qayb galaan. Shan su'aalood baa uga soo aaday oo lagu furhayay su'aalaha Gaalkacyo ku soo aaday tartan aqooneedkii. Shantii su'aaloodba waa ka jawaabeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihin. Afar su'aalood toos bay uga jawaabeen, su'aalna ka faa'iidaysi bay ugu buuxiyeen. Anugu waa la socday tartanka. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo bahdii macallimiinta ama ardaydii aqoonta iyo xirfadda ay ku dhammaystirnayd ee iyaguna muujiyey in aanu soo hiigsanno kaalinta labaad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.